Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada Al-Shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaalla bartan iyo Adisababa iyo Xamar iyo Nairobi, ololku wa isqabsan, buul walbana wuu guban. Hooyadii wasow, eyga dhalo, yaan lagaa waayin. Qabyaaladda iyo cuqdadda iyo qabiilka aad bilowday yaan lagaa waayin. Reer reer weeye. Ninkii reerku waa laga soo adkaan jiray baa la arkay. Hooyadii wasow, hooyadaa iyo weceshi Yuhuudda ku abtirsanaysa lagaa keenay, nacallaa ku yaalla. Adi iyo dameerka xun ee lugaha dheerdheere kula jooga ee abaalka lahayn iyo adigaba waa laydin wasi. Nacalla waalidiintiin iyo wasiirtiinna iyo hooyadiin iyo weceshi laydin keenaa ku taala. Ey ey dhalay baa tahay. Diinna ma haysatid, Ilaahayna ma taqaanid, nabina ma lihid, rasuulna ma lihid. Kufaar kufaar watay oo dhiigga Islaamka ku qabaysta oo ay watay ah oo Al-Shabaab ah baa tahay. Hooyadii wasa ah. Wax madaxweyneoo tahayna male. Dameer dameer dhalay oo hoogiyaa baa tahay, hooyadii wasa ah. Nacalla isiirta hooyadaa ku yaalla.
Adkaatay, adkaatay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa mid ka mid a saraakiisha maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu jaa-ife aad u daran u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay ku maamahdaa: oonka maxaa keenay? Qoraxda ayaa keentay. Sidoo kale maahmaah waxaa jirta Soomaalidu ay soo qaadato xoololeyda oo la dhaho: hashu markay halkaa maraysay yaa jac ka dhaha oo ka celiyey, qalayda markay dul taagnayd ase hoostana uu doogu ka muuqday, halkan haddii laga celin lahaa meeshaa kamaa insafakateen. Waxaan oo dhibaato ah iyo waxaan oo xanuuna iyo qabyaaladda halkaa gaadhay iyo dhaarta waxaa keenay oo dhibaatadaa geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahasha halkaa gaadhsiiyey. Waxaad moodaa inay hawshu adkaatay, meel xun ay gaadhay, qabyaaladdu ay xoogaysatay ayaad moodaa. Arrintu waxay taagnayd Axmed Maxamed Islaam waa la soo xidhi iyo waa lasoo qabani iyo doorashadiisa lama aqoonsanayo. Balse intaa marka ay ka tagtay oo ciidamada Raaskambooni lagu soo daabulo, halkaa ay qabsadeen gebi ahaanba 190 wax dhan ayuu dadkii dhanbe kala wareegay. Dadkii way wada qabiiloobeen. Habruhu xitaa waxay leeyihiin qoryaan qaadanayna, Xasan baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, waxayna rabaan inay annaga dhulkaanaga si dowladaysan oo beenbeena ku qabsadaan. Ninka madaxweynaha, ninka maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaraha ee magacyaalka ayayna soo adeegsanhayaan. Hal maray jaantu iyo fiintu isla wada qayliday, qabyaaladiina way adkaatay. Hadda marka maxaa xal ah oo la samayn karaa? Xalku keliya waxau yahay oo ummaddaa Soomaaliyeed qalbigooda iskugu soo dhowaan karaan ama ku heshiin karaan, ciidamada la keenay Raaskambooni in ay dowladdu dib u daldasho, meesha ay dhaafiso. Balse haddii arrinkaa ay dowladdu diiddo oo ciidamada horay ay usoo socdaan, ninkan hadalkiisa aada maqlayso iyo in kale oo iska aamusan oo afka dadatay laakiin uurka ka wada bukay dadkii noqdeen. Nin walbana wuxuu leeyahay waxaa nagu soo duulay si toosa Hawiye. Halkaasay baashooda taaganta. Dowlad baa nagu soo duulay shay iyo Xamsaa yaa wati iyo niman ogaadeenoo saraakiila yaa wati iyo waxaayoo dhan way ka baxda. Waxay taagan tahay Hawiye ayaa nagu soo duulay, si toosana waxay u rabaan inay maamul goboleedka Jubbaland ay la wareegaan oo ay qabsadaan. Sidaa daraaddeed dadkii dhammaantood way iswada kala wareejiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, xaaladdu aad bay u xun tahay. Askartana waad maqlaysaa dadka waxa ka soo baxay. Cadownimo weyn baad moodaa inaad Jubbaland gashatay ee ciidamada meesha inaad ka qaadda ayaa kuu roonaan lahaa. Axmed Madoobe Kenyaati hub u doonaya, Etoobiyaan hub u doonaya, reetolkii u qayla dhaansaya, meelna ooma socdo. Wuxuuna rabaa in uu dagaal uu la galo dowladda. Xaaladdu markaa meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Dadku waxay leeyihiin Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa qabyaaladii oo luga leh oo socoto oo bila-aadan ah. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladii oo luga leh oo socota weeye ayay dadku ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed nac fara badan baa ka muuqda ummadda Soomaaliyeed, weliba maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud weliba qabyaalad meesha uu ka gaadhay, waxaa laleeyahay Itoobiyaankii ayuu hadda la heshiin rabaa, madaxu ka dhunkan rabaa, wax kastoo aad rabtaanna waan inii samayn ayuu leeyahay. Ciidamada Africa waa inagu dari, bad haddaad rabtaan meel aad wax kala soo degtaan anaa ina siini, maxaas ku hayaaba la dhaha. Waxay o dhan wuxuu yeelay Axmed Maxamed Islaam ayuu u yeedhaya. Sidaa daraaddeed dee baashi gacantay ka baxday, si la dhaha male, way qabiilowday, xaaladdu way xumaatay. Marka maanta waad arkaysay ciidamadii meesha ka degahay, hadalka Fiqi waad dhegaysanaysay, mid kasii horreeyey oo wasiir Odawaa iyo waad dhegaysanaysay. Bahashu aad bay u kululaatay. Haddaan sidan waxba laga bedelin, xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa, Soomaaliduna waa isku dhammaan doontaa. Ra-iisul wasaaraha meesha fadhiyan Daaroodba Ogaadeen iska daya, waxay u yaqaanaan nooc magacuyaal ah oo for example ah keliya in uu yahay, oo unsa ahayn waxba naasin inuu yahay ayay beelaha Daaroodna u arkaan. Marka waxaan leenahay xaaladda maamul goboleedka Jubbaland farahay ka baxday. Ninkan markaan hadalkiisa aan fiiriyey, waxaana wararku sheegahayaan ciidamadii Danab ee ka tirsanaa dowladda federaalka ee xilka laga qaaday maalin way taliyahoodii Carab Dheeg way goosan hayaanoo ciidamada waxay ku biirahayaan balaleeyahay maamul goboleedka Jubbaland bay ku biirahayaan ee Daraawiishta. Sidoo kale wararka haddana soo gaadhay waxay sheegahayaan in Jubbaland ay habeenka caawa ay weerar xooggan oo laxaadle ay ku qaado ciidamada ku sugan Raaskambooni, walow ciidamada ay yihiin ciidamo aad u hubaysan oo xoog le ay yihiin, laakiin maamulku wuxuu leeyahay dagaal ayaan ku qaadaynaa. Tala mar bay Axmed Madoobe la sinaydoo intii garoonka lasoo buuxinay ciidamada la wada haddii uu qabsan lahaa waxbay ahaan laha, laakiin hadda hadduu aadana wuxuu ka qaban karo ma dhihi karno, waxba kama qaban karo. Qoladii marka Ogaadeenkahayd ee shacabkahayd ee ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ahayd way kacsan tahay, waadna maqlaysaa hadalkooda. Marka waxaan ka yaabahayaa sidii Raxanweyntii la sheegi jiray ee lalahaa dad bay intay qabatay madaxa masaaro kaga dhadhakabisay. Ciidanka waxaan ka yaaba hadii laisdagaalo hal xaba la qabto inaaman la cafin doonin oo masaar madaxa lagaga dhakabin doono. Hagaag, dhinacayo gobolka Banaadir aan u leexano. Duqii Madaale ah xilkii waa laga qaaday, nin kale oo isla reerka ayaa lagu wareejiyo, caman burbuuran oo kale isla reerka ayaa lagu wareejiyey. Duqii Madaale ahaa caawa waa beriis la-aan, waxaa weeye shacab baa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaa iyo Turkiga ayuu u socdaa, isna waa la socotaa. Bal wixii kasoo cusboonaada halkan ayaan kusoo gudbinaa wadahadalka udhexeeya Etoobiya iyo Turkiga. Aad baad umahadsantay.